Mideeda kale, annaga waxaan ka qaban doonaa gobolka Gedo oo toddoba degmo ka kooban. Marka Jubbaland waan ka qabanaynaa.
Wax Soomaali leedahay baa laga shaqeeyaa, wax shirkad iyo kambani leeyahay lagama shaqeyn karo.
Doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa.
Waa Cabdulla Shideeye wey, Bakaaraha laga samey, taas iska ilow.
Jubbaland aan gobol Gadaan u soconnaa.
Waxaa jira guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa hadda howlo dardar ka wada dalka, oo ay sheegayaan amaba ay bayaanbo badan ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in golaha deegaanka doorashooyinkooda ay qabtaan, doorasho qof iyo cod dalkan ay ka hirgeliyaan. Golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda waxay ku celcelinayaan in dalkan uu doorasho qof iyo cod aadi doono. Kalsoonida aad ku qabto guddigaasi ka waran?
Haddaan kalsooni ku qabo, shirka kama soo baxeen, waa zero. Maba wax iyaga laftooda is ogba, kuwa guddida laftirkooda inayna sharciyadna lahayn, waxay ku shaqaynayaan ayna jirin, iyagaa is og. Marka waa Cabdulla Shideeye wey, Bakaaraha laga samey.
Marka wax kalsooniya oo aad ku qabto malahan guddiga?
Iyagaan kalsooni isku qaban, ani maxaad ka sheegaysa?
Waxay leeyihiin Jubbaland ayaanu ka qaban doonaa golaha deegaanka doorashada.
Wax Soomaali leedahay baa laga shaqeeyaa, wax shirkad iyo kambani leeyahay lagama shaqeyn karo. Taas iska ilow.
Marka guddigaasi ma aqoonsanid haddii doorasho dalka ay ka qabanayaan, xitaa haddii ay noqoto doorasho dadban?
Sinaba guddigaas sharci uma laha. Guddi annaga guddi baan leenahay, guddi heer dastuurka wax qeexaya, say guddiyadu yihiin bay ahaan karaan, laakiin anaa soo yeedhinayo oo saddex laba kala baxayo, hadda anaa soo qortaydaas xagee laga cayaara? Taa iska ilowsha.
Maxay xubin ay ku leeyihiin guddigan hadda dhisan Jubbaland?
Waxba kuma laha. Guddiga liis kulli Xamar baa laga qortay, dadka qortayna weydiiya. Inaan ogaado xataa muhiim maaha. Xataa qof aan ka aqaana ma jiro. Inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbino, aan iska wada joogno, macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, isteedyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood oo stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamza uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, yaa qorshe ah wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamza model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka waad fahamsoo, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo ah stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanaya. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iskale guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaa siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku.